Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 87aad tan iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay in gebi ahaanba ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa ee gabaadka ka dhiganaya warshadii hore biraha loogu samayn jiray ay isu soo wada dhiibeen, taasuna ay soo gebagabaysay bilo magaalada Mariupol ay dhib kala kulmaysay ciidamada Ruushka ah oo gebi ahaanba burburiyey magaalada. Waxaase war lagu farxaa maanta inuu kasoo yeeray warkani wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo sheegtay in dhibtii ay halkaa ka dhammaatay. Magaaladan ayaa la xaqiijiyey 90% in ka badan inay tahay mid burbursan, balse dowladda Ruushka iyadoo isxilqaamaysa ay ballan qaaday magaalada inay bedeli doonto goob loo dalxiis tago, iyadoo ayba ku habboon tahay maadaama ay ku taallo Badda Madow. Hore magaaladani waxay u ahaan jirtay magaalada ay ku taallo dekadda labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waana magaalo ka tirsan gobolladii Ruushku dhowaanta u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay in tirada marka la isku dardaro ciidamada halkaa iska soo dhiibay ay gaareen 2439, kuwaasoo markii lagu daro ciidamadii ugu dambeeyey oo isa soo dhiibay oo tiradoodu ahayd 531. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay jirin wax ciidan oo halkaa ku haray. Dowladda Ukrainse way ka aamustay arrintaa, welina ma soo saarin sheegasho ay sheeganaysa inay ciidamo halkaa kaga harsan yihiin iyo in kale. Inkastoo muuqaal uu soo dhigay taliyihii ciidamada halkaa ku goodoonsanaa uu sheegay in halkaa laga saaray ciidamo dhaawaca iyo dad rayid ah, balse aanu ka hadlin in ay jiraan ciidamo halkaa ku haray. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen goob dhaqameed ku taalay bariga gobolka Kharkiv, halkaasoo ay ku dhaawaceen toddoba qof oo uu ku jiro wiil 11 jir ah. Akaademiyadda dagaalka ee dalka Ukraine waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ah ay u muuqdaan kuwo xoogga saaraya mar labaad inay duulaamo kala duwan ku qaadaan gobolka Kharkiv oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ku hayeen duqeymo kala duwan, xilli ay sheegtay akaademiyadaasu in ciidamada Yukraaniyiinta ay yihiin kuwo dib isu abaabulaya si ay duulaamo ugu qaadaan ciidamada Ruushka ee dalkooda kusoo duulay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay sheegtay inaanay muuqan wax caddayn ah oo muujinaysa in Ruushku adeegsanayo laysar uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu daroomada soo qabto. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in tiro dhowr ah oo weeraraa lagu soo qaaday dalkiisa, kuwaasoo ka imanaya cyber attack-ga waxa loo yaqaano, waa weerarada tiknolojiyadaysan ee kombyuutarada laga qaado. Balse waxa uu sheegay dowladiisu tahay tan ugu sarreysa weerarada qaadi karta, garanaysana si looga jawaabo. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO soo hordhigay qorshayaal kala duwan uu ku doonayo in Ruushka ay kaga qaadaan dhibaatadii uu dalkiisa u geystay. Waxa uu doonayaa dalalkaasu inay Ruushka lacaga ka qaadaan, kadibna Ukraine dib loogu dhiso. Fikraddaas oo ah fikrad Yurubiyaanka madaxdoodu ay la qabto, balse uu ka hor yimid dalka Maraykanka oo sheegay inaanay dowladina xaq u lahayn in ay la wareegto hanti dal kale. Wasiirada maaliyadaha iyo guddoomiyayaasha bangiyada dhexe toddobada wadan ee adduunka warshadaha ku horumaray ayaa maalinimadii shalay ballan qaaday inay Ukraine siin doonaan 19 bilyan iyo 800 milyan, taasoo Ukraine looga baahan yahay inay ku difaacdo dalkeeda sii burburaya. Balse daawada, waxaynu ognahay Ukraine lacag walboo la siiyo inaanay ka guuleysan karin dowladda tunka weyn ee la dagaalamayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ballan qaaday in maalinimada Talaadada uu la hadli doono madaxda dalka Finland, balse dowladiisu ay weli diidan tahay kana soo horjeedo in dowladaha Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Finland ayaa waxay u noqonaysaa hadday gaashaanbuurta ku biirto mid taariikhiya. Waxay ahayd dowlad aan ka qaybgelin marnaba gaashaanbuur difaac. Madaxweynaha Turkiguse waxa uu hordhigayaa kadib markay Talaadada wada hadlaan inay dowladda Turkiga kusoo wareejiyaan dhammaanba ragga halkaa degan ee dowladda Turkiga u taqaano inay yihiin kuwo argagixiso ah, dhibaatada ka geysta gudaha dalka Turkiga. Dhibaatooyinkaasi ugu waaweyneyd isku daygii afgambiya fashilmay sanadku markuu ahaa 2016-kii. Dhaqaalaha, Shirkadda ugu weyn ee gaaska soo saartay dalka Ruushka, Gazprom, waxay joojisay gebi ahaanba gaaskii ay siinaysay dowladda dariska laha ee Finland. Inkastoo aynu sababtaa iska fahmi karno, dowladda Finlandna ay doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo weliba la wadaagtay Ruushka soodin dherarkeedu ka badan yahay 1300 oo kilomitir, haddana dowladda Ruushka waxay ku sheegtay arrin inaanay la xiriirin ka mid noqoshada ay doonayso Finland inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, balse ay ku bixin weyday gaaska ay doonayso lacagta rubalka ee dalka Ruushka. Dowladda Ruushka waxay mar kale ku guuleysatay inay iska bixiso lacagihii amaahaha lagu lahaa iyadoo aan wakhtigooda dhicin. Dowladaha ayaa, daawadayaal, marka ay dagaalo ku jiraan ay ku adkaataa inay bixin waayaan amaahaha lagu leeyahay oo looga doonayo inay u bixiyaan si bilo ah. Balse tan iyo markii duulaanka dowladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo weliba cunaqabatayna laga saaray adduunka, bil kasta waxay maareynaysay inay lacagaha bixiso wakhtigoodii, iyadoo adeegsanaysa saaxiibo wanaagsan oo ay adduunka ku leedahay. Wasiirka maaliyadda dalka Jarmalka waxa uu sheegay in dhammaanba Ruushka hantida ka taala dalalka reer galbeedka lala wareego, kadibna lagaga qayb qaato dibudhiska dalka Ukraine uu yahay qorshe aada u wanaagsan, balse aanay dowladda Jarmalka weli go-aanka qaadan. Dowladaha Midowda Yurub ayaa istusay inay hantida ay kala wareegeen dalka Ruushka ee dalalkooda taal siin karaan Ukraine, balse hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka ah, sharcigana ka badiya, waxa uu u sheegay inaanay taasu macquul ahayn, maxaa yeelay haddii dowladi dowlad kale hantideeda iskala wareegi karto, adduunka lama wada ganacsadeen, cidina iskuma aaminteenba lacag. Sidoo kale waxaynu ognahay dowladahan Midowda Yurub iyo NATO markii laysku dardaro in hanti weyne ay ka taallo gudaha dalka Ruushka iyo dalal badan oo Ruushku saaxiib leeyahay ee ugu horeyso dowladda Shiinaha. Waxaa halkaa iyaguna jira jamhuuriyado badan oo taageersan dowladda Ruushka oo intooda badan u badan dowlado muslimiina, kuwaasoo ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, oo dowladda Ruushku haddii ay damacdo inay kala wareegto hantida dowladaha Midowda Yurub ee ka taalla dalalka ay ka codsan karto uun keliya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta uu dagaalku ahaa maalintiisii 87aad ee tan iyo duulaanka markii Ruushku dalka kusoo qaaday. Fadlan muuqaalka like garee, ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.